Maxamedow, haddii aynu eegno xiriirka Australia iyo Israel ka dhexeeya, waxaynu ognahay dhacdooyinkan aadka u foosha xun ee ka imaanaya Qasa inay geysanayaan ciidamada Israel. Waa sidee xiriirka ka dhexeeya Israel iyo Australia?
Aada umahadsan tahay, Axmed. Mar kale, xiriirka ka dhexeeyo dowladdaasi iyo sidoo kale dowladda waddankan Australia waa mid aan mar sanadihii sanad ka dambeeyaba sii xumaanayo, sababtuna ay tahay Israel dhibaatada ay ku haysato, gaar ahaan marka imaado cuntada loogu talagalay in la geeyo halkaasi Qazo. Waxaa dowladda waddankan Australia lagu eedeeyaa in qayb kamid ah ama qayb ka ugu muhiimsan diyaaradda F-35 oo halkan lagu sameeyo halkaasna loo diro, oo ah diyaaradaha qaybta ka ah xasuuq halkaas ka socdo. Waana sababta banaanbaxyadan aysan labadii sano ee lasoo dhaafayay ay wadankan uga socdeen, taasoo looga codsanaya dowladda wadankan inay joojiso hubka ay u dirayso Israel, inkastoo dowladda ilaa iyo hadda aysan sheegin, markaasna ay diido inaysan hub u dirin halkaas. Laakiin senatorka raadin uu sameeyey wuxuu ku ogaaday in qayb kamid a halkaas loo diro. Xiriirka ilaa iyo hadda waa uu sii xumaanayaa marba mar ka dambeyso. Australia waxaa kamid aheeday 27 wadan oo ay Canada iyo Faransa iyo Ingiriiska ugu horeeyaan dowladda Israel lagu eedeeyey in ay u isticmaaleyso gaajada qayb kamid a dagaalka. Marka colaada way sii xumaaneysaa, inkastoo dowladda wadankan aysan go-aan cadaysan ka qaadan ilaa iyo hadda.